Jirto gus uma safro, ku oyso, dhigata lama dhabo, ma kacsato, lagu shubo ma sheegto. Gus uma ooyo. Adadaa ku oysata, ani ku oysa miihi. Nacalada ku dhashay sida lagu tarbiyaday dee kasi weysay, diin iyo iimaankaaga gus oo noqday. Aniga taya dhashay sida laysoo tarbiyadeeyo Ilaaha bari si fiican oo isoo tarbiyadeysay. Meesheedan calafkeyga ku sugaa, calafkeyga booskeygan ku sugaa. Okay, tigid inta u jarto uma cararo. Naa kale tartan ulama galo ani. Naa kale inta tartan ulama galo. Nafteeda ku kalsoon. Haddaa idinka tiina urays aadan ku kalsooneen, waxa waalid ahaanta idin dhalo oo idin soo tarbiideya meel aaga dhacdeen. Waalid ina caaya inkastoo fiicneen, laakiin sometimes waa loo baahan yahay. Dhilo noocaaga oo kale, dhilo aan sida wax loo koriye aqoonin markay dhasho hadda adiga
Kushkaansaday baa naga hadde aamin ilaada nacala waxa.
darbiyada
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akheertii daawanaysa, intii dhegeysanaysa walaantiinba kusoo dhawaada markale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Saare Qosol Wanaagii, sidoo kale Salmo oo meeg toosa isku qaatay. Bal maxay isku hayaan? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaan dhigo, adiguna adigula daawatay. Soo dhawaada. Haddii ay tahay boqshada ku wareysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad baan ogaano muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Saare Qosol Wanaagii sidoo kale Salmo ayaanba waxba isku reeban, iyadoona live ku wada kulmay, ayadoona meeg toosa isku qaatay oo dagaalkooda ayaa hadda qabsaday social media. Bal marka la dhamayso waxyaabaha ay isku haystaan muuqaalkan, adigu siraaga qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka lala daawo.
Inta ka dhaboorto tigid aa jarto, gus uma safro, ku oyso, dhigata lama dhabo, ma kacsato, lagu shubo ma sheegto. Gus uma ooyo. Adadaa ku oysata, ani ku oysa miihi. Nacalada ku dhashay sida lagu tarbiyaday dee kasi weysay, diin iyo iimaankaaga gus oo noqday. Aniga taya dhashay sida laysoo tarbiyadeeyo Ilaaha bari si fiican oo isoo tarbiyadeysay. Meesheedan calafkeyga ku sugaa, calafkeyga booskeygan ku sugaa. Okay, tigid inta u jarto uma cararo. Naa kale tartan ulama galo ani. Naa kale inta tartan ulama galo. Nafteeda ku kalsoon. Haddaa idinka tiina urays aadan ku kalsooneen, waxa waalid ahaanta idin dhalo oo idin soo tarbiideya meel aaga dhacdeen. Waalid ina caaya inkastoo fiicneen, laakiin sometimes waa loo baahan yahay. Dhilo noocaaga oo kale, dhilo aan sida wax loo koriye aqoonin markay dhasho hadda adiga
Kushkaansaday baa naga hadde aamin ilaada nacala waxa ku yaale kaalaxad yahay, kaalaxadu dhashaa naclaa qabxadi ku dhash ku yaale. Nin maxaa safarta ma safri karaa? Jareersan buu qaweyn baa taa 9 sana ku haysa oo maara mas aragnaa. Muxuu ku leeyahay? Macnaha ima qalantid. Waxaad cuqdada ka qabtid waxa way jareernimadaada, hooyadaada dhaladii ku dhashay wase. Macnaha farta anaa kaa reebaya dhaladii ku dhashay ee sanduuqada weyneed oo hooyadaada dhuladaada bilaa kalsoonida ay naclaa ku yaala. Anaa kaa reebaya farta. Yaa ku maqlaa? Yaa ku maqlaa dee? Yaa ku maqlaa? Yaa ku maqlaa? Sanduuqa weyne yaa ku maqlaa? Jareertiisa ka weyne yaa ku maqlaa? Aabahaaga bilaa kalsoonida ahay wase. Waxaa halkaas fadhisa rajaa ahay, ii kaalmeeya, rajaa ahay, tuugsi cimaamada daawo degan, rajaa ahay. Yaa ku yiri raja nima ku tuugso? Hooyadaada dhuladaada sanduuqada weyneed wase. Yaa ku yiri ku tuugso? Yaa ku yiri oo dimaashidii baa tahay, saan baa tahay? Oomaarso kaama cararin. Muxuu kula joog waaya hadda?
Muraayad baa Omar markaa idinka
Muxuu kaa carara? Naya anagu naya buu anagu noo nahay. Nacalaa qabxadi ku dhasho ku yaale. Sanbuuqada, sanbuuqada weyn, fartana macaynka dhid. Anaa kaa gubaya hooyadaada dhiladaahayda sanbuuqada weyneed wase. Haddaana kaa gubin carruurkaasi farta xataa magaceedaa kaa maqlo. Nacala hooyadaada sanbuuqada weyneed ku yaala, kaalaxad yahay, kaalaxadu dhasha. Wayba aamini laadahay inuu Oomaar shukaansaday, wayba aamini laadahay inuu Oomaar. Maxaa muxuu ku yiri? Maxaa lagu yiri? Maxaa lagu yiri? Kuma geeyo, kuma geeyo Oomaar. Waa ku tuugsanaysaa, cimaamad baa kugu dhegsan, waa ku tuugsanaysaa hooyadaada dhiladahayd wase. Oomaar baad ku tuugsanaysaa. Kuma geeyo dee, Oomaar kuma geeyo, waa run. Maxaa uga xanaaqaysaa in isku geyn? Isma geysaan Oomaar.
Wastiin, eedooyinkiina wastiin.
Baad isma geysaan, isma geysaan. Dhawada la dhashay sanbuuqa weyn isma geysaan. Naclaa sagaal waalidiinta ku dhashay jareertayd ku yaale isma geysaan. Anaa ku leh right now, anaa ku leh right now, right now. Dhiladii ku dhashay wase sanbuuqada weyneed kumuu guursanayo, kumuu rabo. Waa ku tuugsanaysaa. Tuugsigu mar.
Kuu dhamaadana waa iska tegaysaa. Sagaal waalidiintaadii hore iyo tii dambe hoose anaa kaaga aaraya. Wallahina safarta oynayn, anaa kaaga aaraya. Naa dhiigga anaa u ah kaalaxad yahay, kaalaxadu dhashay sagaalka siile bakhaarkaa naclaa ku yaale. Jareer yaa sanbuuqada weyn. Haddaa reerkiina ku kalsoon tahay, jareer baa shukaaso lahayd. Maxaa jareertaada uga soo cararaysaa? Maxaa jareertaada uga soo cararaysaa? Way jareertaada uga soo cararaysaa? Hooyadaada dhiladahayd wase. Jareertaada u shukaasa laadaha? Way jareertaada u shukaasa laadaha? Way wiilashaada jida u ceyrsanaysaa? Way maa ku kursanaatay jareertaada? Hooyadaada dhiladaada sanbuuqada weyneed wase.
Inta ka dhaba horta tigid aa jirto, gus uma safro, ku oyso dhigata lama dhabo, ma kacsato, lagu shubo ma sheegto, gus uma ooyo. Adadaa ku oysata, ani ku oysa miihi. Nacalada ku dhashay sida lagu tarbiyaday dee kasi weysay, diin iyo iimaankaaga gus oo noqday. Aniga tiya dhashay sida laisoo tarbiyadeeyo Ilaaha bari si fiican oo isoo tarbiyadeysay. Meesheedan calafkeyga ku sugaa, calafkeyga booskeygaan ku sugaa. Okay, tigid inta u jarto uma cararo. Naa kale tartan ulama galo ani, naa kale inta tartan ulama galo. Nafteeda ku kalsoon. Haddaa idinka tiina urays aadan ku kalsooneen, waxa waalid ahaanta idin dhalo oo idin soo tarbiideya meel aaga dhacdeen. Waalid ina caay inkastoo fiicneen, laakiin sometimes waa loo baahan yahay. Dhilo noocaaga oo kale, dhilo aan sida wax loo koriye aqoonin markay dhasho hadda adiga.
Anu kushkaansaday baa naaya hadde naaya aamini laada naclaa waxa ku taa ku yaala kaalaxad yahay, kaalaxadu dhashaa naclaa qabxadi ku dhash ku yaale. Nin maxaa safarta ma safri karaa? Jareersan buu qaweyn baa taa 9 sana ku haysa oo maara ma is aragnaa. Muxuu ku leeyahay? Macnaha ima qalantid. Waxaad cuqdada ka qabtid waxa waye jareernimadaada. Hooyadaada dhawadii ku dhashay wase. Macnaha farta anaa kaa reebaya dhawadii ku dhashay ee sanbuuqada weyneed oo hooyadaada dhawadaada bilaa kalsoonida naclaa ku yaala. Anaa kaa reebaya farta. Yaa ku maqlaa? Yaa ku maqlaa dee? Yaa ku maqlaa? Yaa ku maqlaa? Sanbuuqa weyne yaa ku maqlaa? Jareertiisa ka weyne yaa ku maqlaa? Aabahaaga bilaa kalsoonida ahay wase. Waxaa halkaa fadhisa rajaa ahay, ii kaalmeeya, rajaa ahay, tuugsi cimaana baa degan, rajaa ahay. Yaa ku raja nima ku tuugso? Hooyadaada dhawadaada sanbuuqada weyneed wase. Yaa ku yiri ku tuugso? Yaa ku yidhi oo dimaashidii baa tahay, saan baa tahay? Oomaarso kaama cararin. Muxuu kula joogaya hadda?
Muraayad baa Omar markaa idinka
Muxuu kaa cararaa? Naaya anagu naaya buu anagu noo naaya naclaa qabxadi ku dhasho ku yaale. Sanbuuqada, sanbuuqada weyn fartana ma cayn kadhid. Anaa kaa gubaya hooyadaada dhiladaahayda sanbuuqada weyneed wase. Haddaana kaa gubin carruurkaasi farta xataa magaceedaa kaa maqlo. Nacla hooyadaada sanbuuqada weyneed ku yaala, kaalaxad yahay, kaalaxadu dhasha. Wayba aamini laadahay inuu Oomaar shukaansaday. Wayba aamini laadahay inuu Oomaar. Maxaa muxuu ku yidhi? Maxaa lagu yidhi? Maxaa lagu yidhi? Kuma geeyo, kuma geeyo Oomaar. Waa ku tuugsanaysaa, cimaamad baa kuugu dhegsan, waa ku tuugsanaysaa hooyadaada dhiladahayd wase. Oomaar baad ku tuugsanaysaa. Kuma geeyo dee Oomaar, kuma geeyo, waa run. Maxaa uga xanaaqaysaa in isku geyn? Isma geysaan Oomaar.
Awastiin, eedooyinkiina awastiin.
Baad isma geysaan, isma geysaan. Dowladda dhashay sanbuuqa weyn isma
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.